Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Welina ciwaanka waxaa haysto zaxmadii iyo buuqii dagaalka ka dhacay garoonka caanka ee Maracana Stadium oo Brazil dhankaas Rio de Janeiro ku yaala. Xalay waxaa ku ciyaareen Argentina iyo Brazil, 1-0na waxaa ku badiyeen xulka Argentina, ciyaar uu go-aamiyey Nicolas Otamendi. Laakiin waa ka warqabnaa buuqii, rabshadii, xitaa nus saac dib inay ciyaarta u dhacday. Hadda xiriir kubadda cagta ee Brazil way isdifaaceen, waxayna u jawaabay Messi oo dabcan wixii xalab meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara malahan. Militariga iyo booliska waxay garaaceen uu ka dhawaajay taageerayaasha Argentina oo xushmad mudnaayeen. Wuxuu dhahay haddii fodada ay sii socon lahaydna meesha waxaa ka dhici lahaa wax tragedy, musiibo ah, oo wuxuu dhahay kumanaan qof ayaa meesha ku dhiman lahayn ama ku geeriyoon lahaa. Marka Leo wuxuu aad kaga xumaaday taageerayaashii Argentineska ee budka lala dhacay, inkastoo ayaga xitaa ay dabcan si u gardaray markii loo fiiriyay heeska calanka Brazil la qaaday, way ku ooriyeen. Heer waxay gaareen xitaa kuraasta ee fujistaan meesha laisku dagaal. Laakiin booliska ayagana iyo militariga waxay ku jawaabeen dadkii buda la dhaceen dhiiga ka keenay. Marka Messi wuxuu dhahay haddii waxaas ay Brazil sameeyeen wax loo dulqaadan kara maa, meeshan waxaa ka dhici lahaa wax musiibo iyo wuxuu dhahay dhibaato bini aadantii ugu darneeda ka dhici lahayd. Dhinaca kale xiriirka Brazil waxay ku jawaabeen, waxay dhaheen booliska iyo militariga aaday u fiicayn, amniga sugan. Waxay dhaheen haddii ayaga aysan ahaan lahayn arrinta gacantay ka bixi lahayd, farahay ka bixi lahayd, dad badanaa meesha ku dhiman lahaa, ceebaa ka dhici lahayd. Messi warkiisa waxay dhaheen marka wax kama jiraan waay Brazil kasoo qaan. Dowladda Brazil iyo xiriirka kubadda cagta Brazilbo si adag ay kaga jawaabay Messi oo dhaleecan usoo jeeday dalkooda. Ayagana waxay leeyihiin Messi wuu iska hadla, caadifada qaada, dhiiggaas oo arka maahane, meeqaan badbaadin leeyihiin. Haddii aan saas adag loo dhaqmi lahayn Argentinaska mawaaliin waxay xal sameeyeen wax loo dul qaadan ma arag Brazil ka dhawaajiya. Marka xaaladda weli way kacsan tahay, xitaa cilaaqaadka labada dal ma fiicno. Idinkana commentigiina ka dhiibtaba in Messi sida u hadlay Brazil u jawaabeen, cid walbaba ayadaa isla saxan sida hadda muuqato. Dhinaca kale xitaa waxaa lasoo qaatay Messi iyo 13-ka erey ugu jawaab Rodrigo Goes oo xala sanka ka galay, kadibna isku buuqeen. Rodrigo Goes Messi wuxuu ku dhahay "Fulayalatiin" uu dhahay, oo weeraryahanka Real Madrid u ciyaara dhahay oo Brazil weerar kaga ciyaaray. Wuxuuna ku haysto, wuxuu dhahay "Fulayalatiin" uu dhahay, taageerayaashina waa kiciseen gudaha garoonkana dabcan ciyow soo gala warow adig ku tutuura. Warkaas Messi aad kaga xumaaday kadib markii la dhahay "Cowards ma fulayatiin oo waa cabsanaysiin." Leo asagana wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhaniyo isdeji u dhaniyo, cabsidaa sheegaysa maxay tahay? Annaga world champion, horyaalka adduunkaan nahayba, nafta inta dhigana koob adduun soo qaadna. Markaasaa xidigayga waxaa leedahay waa fulayaal, waxaan fulaynaa ma jirtee, afkaaga qabsay, halkaas iga mar u dhahay. Marka Messi cuniga waa iska dhacashay, cuniga xitaa asiga xitaa madax guura qaaday, maxaa geliyay baddaas uu leeyahay Messi iyo tiimkiisa fulayatiin? Asna waxaa lagu jawaabay afkaa iga leexsaniyo, haddaan fulayna annaga koob adduun ma qaadi lahana, waa soo halgana. Marka odaga xala waa kacsanaa Messi ahay. Rodrigo Goes meeshii waxay ahayd nervous iyo xanaaqi isku bedesho. Natiijada ciyaarta waxaa ka saameyn badan buuqi iyo rabshadii dhiiggii meesha ka daatay. Iyo idinkana waa daawanayseen, bal commentigiina ka dhiibta akhyaarta qiimaha badan. Ugu dambeyntii isla qodob la xiriir waxaa jirta ciyaartaas kadib waxaa hadlay tababaraha Argentina, mas-uulka lagu magacaabay Scaloni. Asna wuxuu leeyahay waa daalay, maskaxdan ka daalay. Wuxuu leeyahay qaranka waa iska dhiibaa, ciddaa doontiin u dhiibta. Hal san le kasoo wareegtay markuu koob aduun u qaaday, laakiin in mudaawo shaqadahay. Scaloni hadda si official wuxuu ugu dhawaaqayaa, inkastoo warbaahinta uu sheegay hadda official keliya inay xiriirka Argentinka aqbalaan dhima ma ahane. Asiga wuxuu dhahay culays gooni saarana ma jirto, natiijo xumana ma jirto, laakiin wuxuu dhahay anaa daalay, shaqadaana ma sii wadi kariya, fadlan keensada wuxuu dhahay qof energy hayo oo idin sii wadi kara. Pressureka aad u badan yahay ka dhawaaji, arrinkan waa complicated. Marka wuxuu leeyahay Scaloni intaan kadib shaqada ma sii wadi kara. Marka lama yaqaan Scaloni sababta uu baxay, laakiin hadduu Scaloni ciyaaraha ka fadhiisana waxaa isleeyahay Messina kolley Argentina koob adduun uma sii ciyaari doono 2026, inkastoo hadda Argentina fiican yihiinoo lixda kulana ciyaaraan shan kulan kamid a badiyeen, saraabka ayaga hogaaminayaan, too early soo bixi karaan, awood ay leeyihiin. Haddana ma aqaan Scaloni waxaa pressureka haystay. Wuxuu dhahay shaqadan waa iska dhiibayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United akhbaar fiican usoo yeertay, sababta Luke Shaw ayaa kooxda tababarkeeda kusoo laabtay. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa in weekendigan kulanka Everton uu ciyaaray kulamada kale kusoo foolle. Daafacan Ingiriiska in muddo ayuu kooxda ka maqnaa, laakiin sida haatan kasoo xiganana goal.com iyo sawirada baraha bulshada lasoo geliyay, Shaw waa soo laabtay, diyaarna wuxuu u yahay caawinta kooxdiisa Manchester United oo in muddo uu ka maqnaay. Premier League clashka Everton weekendiga uu ku lug yeelan doonaa. Saa darteed waxaa le marka macalin Erik ten Hag oo ciyaartooy yariheesa baryaan xidiga muhiima ka maqnaayeen, marba hadduu usoo laabsay 20 jirkan wax weyn uu ka caawin karaa Shaw aan ka warqabno siduu Ten Hag kaga faa'iideysanay, marna uu kaga ciyaarsiinayay daafaca dhexe, marna uu garabka bidix u saaraya. Marka waa good news ay u tahay United soo laabashada ciyaaraankan uu soo laabtay. Dhinaca kale aan soo qaadano koobkii Euro isreebkiisa soo ilaala. Hadda 21 dala toos soo baxeen, Jarmalkana martigelinaya koobkan oo 24 dal ku ah. Saa darteed marka 24 dal guud ahaan loo qaban doono, laakiin hadda 21 soo baxeen, Jarmal ku jiraan, saddex boosa dhiman oo play offka la ciyaari doono Mars laga soo baxayo. Haddaba Power Ranking goal.com waxay u qaateen qalin, waxayna soo daabaceen ama ay kasoo qoreen maqaal sidee loo kala awood badan yahay ama koobka ayaa loo saadaalina, maadaama hadda isreebka usoo ilaaday. Maqaalka anoo guda gelin, waxaan fahmi karaa haddii waxa lagu salinaya bandhig number one Bortuqiiska iskale, sababta ee ciyaaraha idil.
Way guuleysteen, waa in number one la geliyaa marka rankingka sida loo kala awood badan, inkastoo ay labaad geliyeen Bortuqiiska. Koowaad waxay siiyeen Faransiiska Kylian Mbappe wataan, oo sidoo kale dabcan koobkii adduunka laga qaaday iyo waxyaabo kale qorqoreen. Koowaad waxay geliyeen Mbappe laakiin ay Faransiiska, laakiin anigu waxaan qabaa Portugal number one u qalma haddii wax lagu saleynayo isreebkii laga soo baxay iyo in dhammaan 10-ka ciyaar ay guuleysteen. Saddex waxaa ku jiraan Spain, La Roja, ayagana awoodooda muuqato, waxay leeyihin waa wadan awood badan. Afaraad waxaa la geliyay power ranking sida Yuurada loo kala awood badan yahay, hadda laba xulalka soo baxeen, Ingiriiska oo Southgate wato. Shanaad waxaa la geliyay Belgium oo Lukaku wataan, ayagan la iska celin karin. Waxaa lixaad la geliyay Austria oo dal fiican oo Ralf Rangnick wato, professorka xitaa Jarmalku garaacay kulankii ugu dambeeyay ciyaar saaxiibtinimo, Jarmalka 2 gool 0 looga badiyay. Hungary toddobaada la geeyay awood haddii wax lagu sare sareeb kastay kusoo baxeen, ayagoo wataan captain Dominic Szoboszlai. Sideedaad waxaa la geliyay Turkiga oo si la yaab leh dabcan Yuurada sareebkii si qurux badan kusoo baxeen oo kaalinta koowaad xitaa galeen ciyaarihii gruupka. Albania sagaalaad la geliyo, ayagana gruupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen, weliba Poland iyo Czech iyo iska soo dhiciyeen. Waa xulkan lama yasi karo. Sidoo kaletana waxaa 10aad la geeyay Netherland oo ayagana kaalinta labaad kaga soo baxeen gruupka Faransiis kula jireen. Intaas waxaan raadinaya Jarmalkan raadinaya martigeliyaasha koobka ee. 11aad waxaa la geeyay Italy haddii power ranking wax lagu saleynayo. 12aad waxaa la geeyay Croatia. 13aad waxaa la geeyay Romania. Sidoo kale 14aad Scotland la geeyay awoodaha. 15aad ayaa Jarmalka la geeyay. 15 xataa in laga sii gadaal marsiiyo waa Jarmalka, sababto waxay hayaan male. Ciyaarta ugu dambeysta Austria ka badisay, labadii kulan ugu dambeysay Nagelsmann hogaaminaya waa laga badiyay. Afar kulan haatan Nagelsmann hogaaminaya, hal kulan badiya. Marka problemka hadda aniga waa fahmay, Jarmalka macalimiinta ma ahane, waa ciyaartooydii qanaaca ka dhex jiran. Waa in si oo serious issuegan xiriir kubadda cag Jarmalka u wajahan, ciyaartooyda la fadhiisto, maxaa qaldan, se wax loo saxa. Laakiin hadda Jarmalka leadershipna meesha kama jiro, qarankan wax u dhimanaya male. Nagelsmann waa ku ceeboobi rabaa sida ugu ceebooba odagii ka horreeya Hansi Flick oo kale, sida hadda muuqata. Marka uu Jarmal waxay hayaan mala dhabta haddii laga qirayo ama laga hadlayo. Dhinaca kale aan soo qaadano ciwaanada kale ee kubadda cagtii, waxyaabaha ugu dambeeya oo aan soo xigan karno waxaa qayb ka ah rugcadaaga caanka Raphael Varane. Asigana waxaa leeyahay Manchester United wuu isaga tagay, wuxuu haystaa saddex dalab uu haystaa: Sacuudi Carabi inuu aado, inuu Bundesliga Jarmalka Bayern aado iyo Serie A Talyaaniga dalab u yaala. Saa darteed shabakada caanka ee Football Italia waxay leedahay 30 jirkan wuxuu xiise gaar u qabaa ka ciyaarista Serie A Talyaaniga, waa horyaal weligiis uu xiiseyn jiray. Qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Janaayo waxaa looga qaadan karaa qiimo jaban, waxaana haatan baadigoob ugu jiraan Juventus, Inter Milan iyo Roma, midkii uu doona ayuu ku biiri karaa. Rugcadaagan xulka Faransiiska usoo ciyaaray 93 kulan oo qaramada isaga fadhiisto, koobkii adduunka 2018 la qaaday, horena wuxuu ugu socay Real Madrid oo waqti dahabi ku qaatay. Marka Varane wuxuu leeyahay Serie A-dan xiise u qabaa Janaayo, marka Juventus, Inter iyo Roma midka uu ku biiro waa arki doonaa. Waxaan kaloo akhyaaraya soo qaadan karnaa odayaashii Manchester United dhankaas iyo Dubai intay tageen kulan caalami kusoo ciyaareen iska baashaale, waxayna wajaheen World 11 wajaheen ama 11 ciyaartooy caalamka laga soo xulay. Weliba xitaa Juan Sebastian Veron iyo rag badana lagu arkay baraha bulshada, waa la garan waayay. Antonio Valencia xitaa qayb ka ahay. Ciyaartan waxay ahayd kulan xiise badan oo weliba loo arkay mid kamid a ciyaarihii ugu saameynta badnaa sabdigii Dubai lagu ciyaaray. 8-3 ee ku dhamaatay oo Manchester United looga badiyay, laakiin football legendska laisku keenaa la iloobi karin raggii meesha jooga, iyadoo ciyaartan ahayd mid dabcan ah dadka gelisa nostalgia ama xasuuso. Raggii Manchester United meesha imaadeen usoo ciyaari jireen waxaa kamid ah Eric Djemba-Djemba kale, Michael Silvestre, Wes Brown, Dimitar Berbatov, Nathan Dyer iyo sidoo kale waxaa ku jira Wes Morgan, Leicester City ka socda, laakiin wuxuu matalaya World 11 ku jira. Waxaa kaloo dabcan jooga Dawad iyagoo kale jooga goolhaya Julio Cesar oo World 11 matalaya joogay. Waxaa kaloo jooga Antonio Valencia, Patrice Evra joogay, Jesper Blomqvist joogay, Swedishkii qayb ka ah raggii Manchester treblekii la qaaday 99kii, Verona jooga, Valencia. Adiga meesha waa laisku imaaday, odayaal iyo rag badan oo Manchester u ciyaari jireen. Tiimkii Manchester marka looga badiyay 8-3 oo World 11 la ciyaaran oo rugcadayaalka laisku keenay. Marka meesha lagu baashaalay waxay ahayd marka ciyaartaas noocaas oo baashaalkaas laheedaan soo qaadan la hadalhayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Isco ayaa wuxuu aaminsan yahay in Jude Bellingham uu noqon doono kan caalamka ugu wanaagsan. Waxaa sanadkan ku guuleystaan ka warqabna Kopa Trophy, Ballon d'Oraha dhalinyarada la siiyo, sidoo kale Golden Boy oo Tuttosport bixinaysa ku guuleystay. 20 jirkan waxaan ka warqabnaa siduu Real Madrid kaga dhex muuqdo. Xagaagii dhawaa 100 milyan euro waxay kaga soo qaateen Dortmund. Isco wuxuu leeyahay wiilkan waxaan hubaa halka ugu sareysa inuu gaari doono. Iskana waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid, haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Real Betis, waqti fiican ku qaadanaya. Marka Bellingham qof kasta wuu bogaadana, laakiin Isco wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waa u bilaa wax badan oo wiilkan qaban doonaa oo ka dhawaajiyey, wuxuu noqon doonaa on top of the world, kan dunida ugu sareysa leeyahay sida uu performance u wada. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma la qabtiin fikradda Isco oo ku aadan Bellingham inuu dunida qabsan doono? Wuxuu leeyahay hadda waxaan waa bilow uu sameynayo iyo xawaaraha ku socdo, wax badana usii dhiman uu leeyahay saan anigu aaminsanay ama sida uu Isco uu ka dhawaajiyey. Akhyaari, intaas idinka dabageenan sheekooyinkaas ugu dambeeyeen qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.